Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Barnaamijkan tin ilaa iyo cirib muddo dheer horta soo socday, ku nasadi lee waaye. Ogaada, gabdhaha waa kala arrin. Okay, gabar walba arrinkeeda inay fahanto way fiican tahay. Waxyaabaha qaarne waa dabeecad Soomaaliyeed, dabeecadda naftirkeeda la shaqayn u baahan, wax ka fahansiin u baahan, tanasul u baahan, tabaabashaysi u baahan. Marka gabdhaha howlahooda way badan yihiin. Allah barakee. Soo dhawaada, welcome. Haye, muxuu kugu yiri dhakhtarkaaga? Waa muhiim maadaama dad badan ay soo galaan qadadka private-ka ah, haddana arrinkii dhakhtarka kale iloobayo. Waa ku muhiim in aad arrinka dhakhtarka uu kugu yiraahdo aad qorato. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waxay dhaheen Soomaalida qalbiga bini aadankay dhaheen, xaanshi maaha. Waayo maanta o dhan haddii hadal lagugu daldalo, warkii wuu kala luma. Okay, warkii wuu kala luma. Waddo markaa hal mar martid iyo markaad 100 jeer martid waa kala aragtay, sooma? Soo dhawaada. Gabdhaha ciladaha lagu sheego, haddaa maalmo ka bacdi xataa aa isweydiisid ciladii, warkii wuu kala lumaa. Barta lagugu sheegayo waa inaad ku haysataa caddayn, ama ha noqoto warqad, ama ha noqoto cod duuban, ama ha noqoto video, waxay rabtaba ha noqoto. Xataa jawaabta email immediately iigu dirdha dhakhtarka, haddii kale wixii way kala lumaan. Waxaa jirta gabdho badan oo dhaqaatiir u tegay, haddana aan wax caddayna ka haysan oo afka wax laga yiri, okay aad tahay iyo okay ma tihid iyo waxaasaa jiray afka laga yiri un ku baxay. Yaas, dhaqaatiir waxaa jirta take care ku sameynaysa arrinkaas oo caddaynta ku siinayso, iyo dhaqaatiir aanba ogolayn inay ku siiyaan, especially kuwa dowladda. Ya meeshaa rabta adduunka ka joog, dhaqaatiirta dowladda laga yaabay waxaa ka qaada inay tahay dawo laguu qoray, sida loo qaatana waa ku dul qoran tahay, ordo isdabaraa lagu yiri. Dad badanaa saas lagu diraa, laakiin caddeynaa la rabaa wixii lagugu sheegay magaceeda. Hadday tahay wax aad ka naxdo oo tarankaaga dhaawac u keenayo, siduu xaalku ahaa, magaciisa, halkuu ku yaallo, inuu keeni karo xataa howlgabka uurqaadista, ama ha lagu sheego sawjkaaga ama ha lagugu sheego adiga gabadhii xaasa, ku dabadheg insha Allah. Okay, wax walbana yaa wax walba ku dabadheg, barta lagugu sheego caddeynta ku dheg. Waayo dad badana waxaa jira maanta aan isla tacaali karin oon caddeyn fiican haysan, dhakhaatiirtana u tegay. Kow, waxa arrinkaas kala soo raaco, gabdhaha daawooyinka la siiyo oo dhakhtarka daawooyin siiyo oo daawadan cun dhaho, oon daawadii ayagoon iska aqrin waxa ka imaan karo iska cunay. Daawooyinka qaarkood ee bacrimiska ah maaha daawo ku caawinaysa, waa daawo kugu caawinaydo saa u dhalma dhigi lahaa tartiibtaada. Kulaylka, hurka, naasagaraaca, mindhicir maroojiska, dhabar xanuunka, dawaqaada, lalabada, neerfiska, caajiska, waxaasoo dhan ay shibka siineen. Waa sida kabaabyo kale. Qof la qalaayo oon daawooyin lagu durin xanuunka ka dilo neerfihiisa ma jirtaa? Goos haddii lagaa saara waa la duraa, sax? Meel yar haddii lagaa qalaa waa la duraa. Qaliimada kale haddii la garaa qaaraa kooma laysku diraa, caadi laysku seexiyaa. Marka daawooyin waxaa jira hormoonka taranka ee aan buuqa iyo dayrada iyo dooda iyo calaacalka iyo neerfiska iyo jir xanuunka aan ka wadno edab u yeelo. Marka daawada haddaadan iska aqrinin, qaar baa qadka kaa saaraayo, ayaamuu kaa keenaa dhiigga, kabacdina dhiigga waa joogsanaa, kabacdina wadadii menopause-ka kugu daray. Hadhowna waxay ku leeyihiin ugxaanaa dhammaatay ama dhiiggaagii wuu tegay, waa kuu dhammaatay. Markaas waa naxe, waa qaracme, waa naxe, waxaa leedahay say ku dhacday. Ogow, saa wax u rabtay si aan ahaynaa lagula tacaala. Marka iska aqri, aaday u fiican tahay. Haddaadan aqoonin xataa luuqad kale waa ku bedelan kartaa. Maxaa dhacay?
Qasab maaha luuqadda waddanka aan ku noolnaa inaan si fiican aan ku xaqabeelno, aan u naqaano. Dad waxaa jooga Yurub jooga, laakiin af Carabiga biyo camal ugu daadinayo. Waxaa jooga dad maaragtay luuqad English maybe wax lagu siiy, laakiin af Faransiiska si fiican u yaqaano, maybe af Sawaaxili si fiican u yaqaano, af Talyaani si fiican u yaqaano. Haddii la doono qof kaloo kugu dhaamo xataa io akhri dheh ee adig kuu madax bannaan. Midda kale, dhakhtarka hadduu rabo inuu taranka kaa fadhiisiiyo, isla asigii kaa fadhiisinayo maa kala tashane? Waa qofku dilaa, yad u dhiib ee ugu dhufa dheh. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Daawooyinka horaa waxaa loo yiri shar waxba shar u tooghay, kheyr waxba kuuma dhibee. Daawada hadday fitamiin tahay, walaala, u maleymaa in wax ku dhibto. Iyadiyaa sii kala fiican un, fitamiinkaa sii kala fiican oo sii kala qualitaysan oo sii kala nafaqa badan oo sii kala xag jiro, sii kala yaa quwad weyn. Ilaahay baa quwad leh. Laakiin hadduu xataa yahay low quality vitamin, waxba kuuma dhibayo. Waa fitamiin, waa khayr, waa wax fiican. Cunno fiican iyo fitamiin iyo farxad iyo duco iyo jimicsi haddaa isla hesho, wadadaad cagta saartay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, ku naso, dhegeyso wax walban kuu soo gudbiyo, caqligaaga la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Marka muxuu dhakhtarkii kugu yiri? Hadda kadib waxaa idinka rabaa, Ilaahay idankiisa, inta ii saaxiibkaa dhaqaatiirta inaad sidii magnetka u dhagaysataan hadalkooda. Okay, marka intaan kula talinayo ani qasab kugu malihi. Malaf malaf iyo howl aan la hufin waa ku dhaqmi kartaa noloshaada, that's your choice. Qof xasilan ee salka dhulka u yaallo, ee jilbaha dhulka dhigatay, ee hadalku u dhaco, ya dhaga leerta u duleelo, dhaga laabta u duleelo, waa noqon kartaa. Meesha meel dhiirigelin waa, waana lagu nastaa. Marka maxay ku dhacday haddii wax laga sheegay jirkaaga ama riximkaaga? Ilaahay baa wax leh inaad hadalkii uu isdhaafo. Waxay ku dhacday noloshii caadigeedoo hayaacdada ahayd baan ka imaanay. Adigoo daalan dhakhtar ha tegin, adoo xanaaqsan dhakhtar ha u tegin, ama xataa haddaa xanaaqsan tahay, laba ragca la duko, Ilaahay bari, easy kuu noqona insha Allah. Ma lagu luri karaa? Dabcan haa. Habar fadhidaa layiri lagdilna sahlan. Waa laga yaabaa in lagu luro xala adoo nabad ku seexataa, saaka buuq ugu furmi karaa. So hadda iyo dan maxaan yeelnaa? Waa okay. So halkan waxaa yaalo uterus ama makaana yaalo ama rixim. Haddii aa isi soo baarto oo xibinta taranka ee dumarka ee uurka lagu qaado ama xibintan taranka aa kasoo aqbaar raadisa, dhakhtarkaaga wuxuu kugu yiri, dhageyso, dhuumanka makaanka labadooda kale si inay u shaqeeyaan aa dhici karto. Midaa furan, midaa xiran, midaa xanuunsan, midaan xanuunsanayn. Haddii xataa caafimaad qabto, ku xisaabtan ukuntay haysana ma nabad qabtaa, ukun caafimaad lama haysaa dheh. Tan xiran say u xiran tahay, qaabkay u xiran tahay? Waayo qayb baa noqon karto infection, qaybaa noqon karto blockages ama wasaq ku dhex jirto, qaybaa noqon karto twist ama inay guntan tahay, qaybaa noqon karto inayba dhacdayba iyada dhanba ay abnormal tahay, zigzag inay tahay, inay maaragtay luuqluuq iyo wax leedahay. Wax badanaa iska dhici karo. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inuu leeyahay scar tissue, okay, wax oo caarcaarada waxeeda inuu raacay, iyada dhanba inayn ukun fiican bahayn, polycystic ovarian syndrome inuu si fiican u qaatay iyada dhan. Burooyinkan caadiga oo inta badan makaanka lagu sheego inay burada albaabka afkiisa taagantaha buro, sida waardiyihii ama gaadhka ee isku goysay ama washmaankiina meeshaas xirtay qam hortaagantahay fadhido. Yaa yaqaano endometriosis inuu ku haayo oo systemka dhanba la wareegay. Waraysi, waraysi, waraysi. Kheyr Allah isiiyo. Haddaa rabtiin wixii kale oo siyaado ah oo hadda aad kala kulanteen xaaladiina oo dhakhtarka dowladda, kan caadiga ah, privateka, haddaa usii socoto, haddaa kasoo socoto, insha Allah nambardan hortiina yaala, fartiinta ku reeba. Laakiin meeshan waa meel dhiirigelin insha Allah. Muxuu ku yiri dhakhtarkaaga? Wuxuu ku yiri warsan iyo weersan waa inaa ogtahay. Waa iska soo fadhinaa, waa calaacalaa, waa iska barooranaa, confusan qaada, waqtigaa ku lumaa. Ka war gabadhay 5 sano waqtiga kaga lumay la meeraysi xaaladeeda. Haddee dhiirigelinta waxna lagu diyaarinaa inaa geesiyaal ku noqotaan, inaa Ilaahay ku baridaan, inaa focus ku noqotaan, inaa markaa adi dhakhtar la xiriiraysa ilaa meelaa joogta anigu ma aqaanee, in aa xataa dhakhtarka dhegaysatid. Dhakhtarka miyuu kuu adeegoyaa? Wax miyuu kula rabaa? Mase waxaa ka hadlaysa dhan buuba kuu diidan yahay? Saa ku fahantay. Waay gabdhaha qaarkood dhakhtarka waxay dhahaan wuu kululaadaa.
Dhakhtaradda xoogaa indhahay igu gubtay, iska dhaafay igula taliday. Dadkan si yar oo gabisan oo wadan fahmi karin ayaa loo soo tababaray inay xagga taranka gacanta ku dhigaan gabdhaha weli dhali karaayo oo weliba ajnabiga ah ee xal raadinaya ee abuufari wax ku raadinaya, say ugu dhigi lahaayeen barrier, okay, takaata say ugu dhigi lahaayeen wadda. Haddii maanta ay baabuurta ku yaacdo oo waddadii la xiro, maxaa dhacaya? Traffic wuxuu isqabsanaa ilaa iyo xaafadshanaha, sax? Gabdhaha maanta la meemeerinayo traffic waay, okay. Haddii la doono xataa waxaa laleeyahay noo soo qaqabta 30 jirada practiceka lagu sameeyo, 40 jirada noo soo qabta hormoonkooda uu balance garay, dhiigaga lagaa qaadaa practice lagu sameynaa, gudahaaga soo u samaysan yahay, maxaa cuntaa xataa lagu leeyahay. Waa daldalmi haddii la doono. Maalin waxaasaa cunaa, maalin waxaasaa cunaa. Maaha wax kuwa private ahoo xal loo raadinahoo lagaa kala babedelaho, la qurxinaho, la hagaajinaho, adi berri anfacad aa ka dhexelaysid maaha. It's just dadka waxaan cuno baaristoodana saanay noqotaa. Maxaa loo yiraahdaa gabdhaha African Americanka ah ciladaha riximkaa ku badan, fibroida ku badan, hormone imbalanceka ku badan, endometriosiska ku badan, scar tissuega ku badan, haye, polypska ku badan, caado tagta ciyoobaa ku badan? Ayaga gabdhahooda waxa ku badan waa taqaanaysaa, because balwadahay isticmaalaan. Waa hadda dadkooda waxay ku dhiirigeliyaan ka carar alcohol. Waxaa la ogaaday alcoholka dadka aada u cabo ama balwadaha qaato inuu ku dhaco uterus cancer badan. Annaga waxaan kalaan ku mashquulsanaha oo nagu badan, ayagana waxaa laga yaabaa in ovarian cancer oo gabdhahoodii dhameeyey, ama cervical cancer gabdhahoodii dhameeyey, ama breast cancer oo gabdhahoodii dhameeyey. Waxay cunaanay ka qaadeen iyo waxay cabaanay, qaabkay wax u cunaanay, qaabkay u kariyaan. Cunto badan inay iska karinaa jirto ceyriinka ku cunaan, ha, cunto badan inay qabowga ku cunaanaa jirto. Haye, marka annagana waxbaa nala yaala sama dhandhanaanka iyo waxaan aan iska hagaajisanayno, annaga aan samaynayno, la shiilaya, annagana nagu badan yacin layska dhaha waa marka. Okay, so haddii laba gabdhood dhakhtar u tagaan ay gabadhoodu tahay, gabarna ay gabartoodu tahay, gabarna ay gabar ajnabiya tahay, yaa loo hagarbaxaya kula taha? Yaa runta loo sheegaya kula taha? Yaa wixii wanaagsan lala rabaya kula taha? Yaa laga filanaa already maskixiin inay dhisan tahay, dhaqaale ahaan inay dhisan tahay, wax in la fahansiin karo, xataa laysku mashquuli karee wax loo sheegaya kula tahay? Qofaa isleedahay maba ku fahmaya, adiga waqti miskaga lumine, dhinacaa iskaga riixe. You gonna let it go. So you need to think about it. Adiga Allaha kuu hili, adiga isku hili, dantaada u hili, caafimaadkaaga u hili, hadday possible tahay. Hadda haddaa meel kasta adduunka ka tagtid, waa laga yaabaa inaa heshid dhakhtar kula ah ajnabi, okay. Waxaa laga yaabaa waddanka ka u dhashay inuu aqli isku qarinayo, adna ma dareemi kartid, waa mahadsantaha adduunyadii iyo hayaacdaa ku hayso, laakiin waxaa ka hadlaysidba inuuna kula rabin. Maxaan idinkugu dhiirigeliyaa? Mar walba dhaktar private u taga. Lacagtaadaa la baxday, serviceka waa ka duwan yahay. Hadda baska xaafadda daa raacaysid iyo taxi haddaa dalbato waa kala duwan tahay. Taxiga keligaa ku sidaa, meeshaa dalbatuu ku geynaa, hawshaada kuu qabte. Baska xaafadda waa ku qasbantahay inaad dad badanna la raacdo, stop walbana uu istaago. Labadoodaba waa kala nooc. Midna nafaa kuu geysay iyo dan, midna xorriyadaada iyo lacagtaada ka cayaarta, sax? Diyaaradda aragtay oo hal meel u socoto oon laba diyaarad ahayn baa dadna si special loo qaabilaa, dadna waxa waa sida qaxootigaa loo qaabilaa. Hayaacda waay. Xorriyadaada lacagay isku dheeryihin. Tigid adiga kugu fadhiyo $1000, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu 3-4 kun oo dollar ugu fadhiyo, laakiin first class oo fadhiyaa. Marka adiga lagu xareeya, ayaga la fadhiisiyaa. Marka ayaga la fasaxo baa adigu haddana dib meeshuu eber usoo martaa. Labada dhinacba meeshuu eberaa sii martaa, soo martaa. Waay marka horena inaad dhex martood fiirfiirido lama raba indhahaaga, marka dambena isma arkaysin, ayagaa hortaa waa VIP la fasaxaa. Xataa checkinka kala meelaa martaan, okay, saadan laysku dhexgelin qof VIP oo dhaqaala haysto iyo qof oo iska abuurraqiis oo indhaha taaga. Laba waay, waana hal diyaarad. Hoteelada qaarkood qaaraa VIP qayb ka haysto, qaybna waa hayaacdo. Qolka ugu raqiisana helay isla hoteelkii le waay. Meeshay wax ku cunaan iyo meeshay seexanaan arki maysid. Marka serviceka privatekana waa saas. Haddii xataa dhakhtarka uu yahay private, Adi maadaama ajnabi tahay, haddaadan aqli weli wadanin, naftarkaaga malaf malafka wax kuu siina waana ku diraa. So waa inaa adiga qualitygaaga wadataa oo waraysigaaga wadataa oo jirkaaga sii taqaanaa ood xisaabtantaa, markaasaa top top service lagu siinaa. Saas u fahan, nolosha dhanna waa saas, nolosha dhanna waa saas, qayb walbay taabato. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Inta laguma koobi karaa hadal, commentkana waa arkay, waa soo galgalaa, laakiin kuma badni. So nambaradan hortiina yaala dhigta, waxaa dhakhtarka kala kulanteen. Never ever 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 agree with dhakhtarkaaga in hormoonkaaga caadigaa lagaa fadhiisiyo, because warkii iyo complaininkaa badide. Adigoon raaxaysan, isnafaqaynin, barani xaaladaada, maskax degin, kalsoonida dhisan, jirkaaga la tacaalin. Dad badanaa lagula taliyaa iskaba gooy xibinta dhanba, iska saar, warkiyaa badidee. Waayo dadka qaaraa 10 sano ku dhawaad calaacaloy, adoonba weligaa isku tabcin. Haddaa calaacale meel fadhido, waa lagu nacaa. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Dhakhtarka xaafadda waxaa la taagantaa waa bukaaye, waa bukaaye, tacbaanaana iyo baaro iyo baaro. Intaas waxaa raadinayay daawo top ah Ilaahay kaaga soo qaado, Allah kaaga soo qaadee, oo ay ku siiyaan. Dawadiina waa private, maaha waxay xataa heli karaan jeebkooda may gacanta gelinaan, markaasay kaaga soo bixinayaan lacag, orod daawo ka doona xaggaasay ku leeyihiin. Come on, aqliga inuu shaqeeyo waay. Baaristana naftirkeeda say tahay wax lagugu sheegi maa, ilaa wixii waa wax dowladeed, waa biidho biidho. Maanta hadduu dhabar furan dhaco oy gabadha dhiigga 20 biri uu qulqulaayo, maxay ku joojinaanay kula tahay? Daawo noocay ku isticmaalaanay kula tahay? Daawadaas naftirkeeda ma aqride. Naftaadiyaa la badbaadinoyaa, fertilitygaaga mustaqbalka, ilmo dhalistaada mustaqbalka lama badbaadinayo. Adaa adi in lagu badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadiye baa loo qaatay. Jirkaagana wuxuu rabaa koolkoolin, buuqa lagaa daayo, stresska lagaa daayo, oo lagu nafaqeeyo, oo lagu nasisiiyo, oo lala shaqeeyo hormoonkaaga iyo dareemahaaga iyo difaaca jirkaaga iyo kulli lala shaqeeyo rabaa, sokortaada iyo waxaagaba lala shaqeeyo. Hadda waqtigii ma haysataa, oo qarashkii ma haysataa, oo meeshaa ku nasanaysa ma haysataa, oo ummad kuu dhimrinayso xooggaaga ka maaranta iyo howlqabadkaaga ma haysataa? Dadaa ku shaqo tago dhabar furan. Cid adiga si gaara isku dhugo ee arrimahaaga hoosa fiiri ku dhehaysa male, wax laga qaban kara ma laha. Carea loo baahan yahay, care meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Carea loo baahan yahay. Hadduu dhiigga kugu dhegana waa care, uuna kaa soo baxaynin. Hadduuna kaa joogsanaynin waa care. Hadduu kugu dhacayna waa care. Hadduu soo noqnoqona oo sii suluq suluqleynana waa care. Dhakhtarka marka waxbuu kugu leeya, waxbuu kugula talina. Hadday burooyin jiraan, qaliin. Hadduu warka badidood, xanuunka badidood, dhibka badila, dadku waxay sheegaan inta lagama wada sheegi karo. Wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ay dadku sheegtaan. Allaha ka caafiye. Waxaa lagu fikiraa marka gabadhan say u aamustaa, aynan ballamahan badan ee dhiganaysa u dhiganin. Waata soo socoto oo calaacalayso oo maalin walba wax ka sheeganayso, oo haddii la doono shaqadii ka tagtay, oo ilma haddii haysatay hayn karaynin, oo isku buuqday. Systemka dhanba ka damiya. Marka lagaa damiye, haddaa war wado, waxaa loo fikirayaa maskixiin inaa isku yaacan tahay, stress ama depression ama waxyaabo kale oo noocyo kale inay jiraan, because qofna maalin kasta ma eedoon karo. War qoftan hormoonkii taranka waaba ka daminee, kulaylkii iyo hurkii iyo garaacii iyo wixiiba waa ka aamusiina, maxay weli rabtaa? Den ha lagula taliyo operation aad tahay. Adoon warqadihii aqrin oo operationka aqrin haddaa is dhiibto, removal lagu samayn karaa. Hadallada dhakhtarka oo weliba dadban oo kor ka goosa ah haddii lagu isticmaalo, waxaa laga yaabaa in lagaa tuurayo riximkii, adna aadan war haynin. Markii lagu kala baxo oo lagu yidhahdo is all done, dhib kuguma hayn doono rixim dambe, waa kaasaa, operationkii wuxuu noqday success, waa guulow ahaa, hadda kadib ma arkaysid dhiig badan, waxba ma arkaysid, nadiifaa noqon doontaa, waa lagu soo diray. Cidaa u sheegata male, qaliimkii warqadihii maadan akrin, wixii dhacay maadan akrin, dhakhtarkii baa adduunyood u xil saartay. Dhiigba kugu dhicima, dhiigba kugu dhicima, dhiigba kugu dhicima. Ee dhiig inuu soo noqo soo ma ahayn? Ee soo kusoo noqonaha lagu yiri, waxa waa adiga dhan waa lagu habeeyey, yaa waa lagu taagay adiga dhan, maxaa qaldan? Yaa ilmo ma dhalaaye? No, ilmo waa haysataa, maxaa kaaga xiran ilmo? Xataa qoftu xanuunkii iyo careka horta see ka tahay? Marka hore waxaa lagula galaa see tahay.
Sheekada 5-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo ugu horeyso marka consultationka ama wadahadalka dhakhtarka aad tiraahdo, "I'm fine, dhiig ma leh, okay aanahay, khafiifaanahay, hurdadaada ka waran? Okay waay. Musqushaada ka waran? Okay waay. Socodkaada ka waran? Okay waay." Meela okayda ku wada jiiday. Haddaad tiraa, "Baby aan rabaa," ka war? Babygee gurigii babyga sabtay maalintii dhaweed la hagaajiyey oo qadka laga saaray. Ya midda kale waxaa lagu leeyahay already 40 iyo intaasaa jirtaa, xilligii lagu kala baxayo waa u dhawaatay, intii la raba ha kuu harta jajab. Adiga taas xisaab adiga aad iskula xilanaysay ee 9 sano, 10 sano, 11 sano, wax adiga kuu baaqiya ahayd sooma? So taas haddaad dadaali laheeday ku caawin laheed, laakiin haddaad dadaalino isdhiibtay, iyada dhanba waa ka tanasul. Sayna gabar 70 jiro ugu fikirin waxbaa adigana lagaa dhigay. Oo maxaa qaldan marka? De maxaa qaldan? Systemkii dhanaan dilnay, ama dawo ha ku dilaano ama qaliin ha ku dilaano ama waxun ha u isticmaalaano. Kabacdina waxa waaye ma naqaano. Mararka qaar cirbado waa cirbad caadiyaho injection oo laysku dhufanaa waa ya hadhowto cirbadii lagugu duray ma taqaanid, warqad kama haysid, rasiid kama haysid, dhakhtar kale ulama tegi kartid, cid wax kugu dhaanto uma sheegi kartid. Wixiina dhiiggaagii la raaciyo waana wax weligeeda. Nin dhanoo rag ah oo dhoodhooleynaya laga dhigay dhaandhaan meel maraayo, bidixda ka ridaya laafyada. Be careful marka. Ahey, dhulaadan lahayn dareenku joog waa qofka yiri been ma noo sheegin. Hadhooba dhabanahaysiya shalayta ka imaan kartaa. Iska aqriya, iska aqriya, waraysta. Ceeb maaha weliga Allaha luuqadaadan si fiican ugu ciil bixi karin. Daf ha iska dhihin, gadaal isku dhig. Midda kale, ha qarin inaa ilmo rabto. Cillad kastoo jirto Ilaahay waa kaa caafi karaa. Baby aan rabaaba haddaa tiraa, gabadha baby rabto oo aynan qalliin iyo dawooyin adag iyo hormoonka fariisi aynan la geli karin oo gabadha la gaardinaysa, Ilaahay baa bixiya, baby aan rabaa, baby aan rabaa, ma taabtaana. Waxay dhahaan, "Sorry, ma naqaano waxaa kugu sameyno, waxaa kugu sameyno ma naqaanana." Waxay ka dhigan tahay, miyaan ku biilnaa haddaa? Miyaan ku biilnaa? Gymkaaga maan bixinaa? Nafaqadaada maan bixinaa? Dawadaada maan bixinaa? Quraansaarkaaga maan bixinaa? Xagee kaaga keenaa lacag? Ee horadoo adiga isbiiloo naga tag, saasay ka wadaan. Adna waa soo taagantahay, "Dhaktaroo wax ii qabo, dhaktaroo wax ii qabo." Waxaa umalaysaa dhakhtarka inuu dawadii haayo. Dawadii gacantaada midiga Ilaahay suu kaa dhiibay. Adaa lagaa rabaa gacantaadaas midiga adduunyo ku jirtaaye inaad doonatid biidnillah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqra. Haddii kale dhabanahays waa khatar, waa arrinkaasna. Marka waa idin salaama, insha Allahu khayr. Haddii uu dhakhtarka wax kugu yiri oo warkii kaa kala lumay, don't worry, hadda tabaabashayso, Ilaahay talada saaro, dhakhtarkii ama asiga u noqo ama ku kale u tag. Hadda lee dhugulahow caanadaata maxay tiri Soomaali, dabadeed waa la qabtaa. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Da-da ku xisaabtama, danta ku xisaabtama, caafimaadka ku xisaabtama. Waxa lagugu yiri oo adiga lagaa sheegay oo caafimaadkaaga iyo tarankaaga iyo waxaaga laga sheegayna, please u fiirso. Ceeb maa haddaa xataa 40 sano dhaaftay oo warku kaa kala dhumaa. Yes, waxaan aqoon uma lihid, nafaa kuu geysay, danaa kuu geysay, waayahaa kuu geeyey, haddeeraa soo baraarugtay, hal maraa waddadii martay, waa inaad dhowr mar ku noo noqotaa waddada, kabacdii aa isfahmi doontiin biidnillah, sax adigay waddada. So waa kaasaa. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maxaa dhacay riximka? Kuleylka maxaa ugu wacan? Xanuunka maxaa ugu wacan? Neerfahan ikacaya waa maxay? Ama caloosha lama jiirinaayo? Bararkan aad xaamilo u malaysa maxay tahay? Barooyinkan maxay tahay?" Kulli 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 kusoo afshub amarka Ilaahay ka sakow. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Soo gabaray, iskama baroori kartid, ma yaayaabi kartid, waxqabadaa lagaa rabaa biidnillah. Good luck. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiintaada hadday cod tahay, ay salaan leedahay, saaxiibtinimada muujinayso, danahaaga muujinayso, meesha adduunka ka joogtid, xaasinaad tahay inaadan ahayn. Gabdhahan Ilaahay baa bixiya, ilmo isku diyaarina iyo dadkan iska caadigaa waxaa tahayba, qaliin haddaa soo martay, cayliya caato wixii jiro, kulli informationka farta iga saar, kabacdi waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Hayehe, Allah kula garab galo, aamiin. Ha baqanina hadday dhaqaatiirta afka dhuudhuubaan, fadlan ha baqanina. Dad badan oo argagaxsan oo indhaha biyo ka wado oo yaaban oo xataa aniga dhowr mar igu soo celcelinaya qadkii dhahaa, "Ilaa hadal, ilaa hadal, dhibkaasaa jiro." Degdegta iska daa, salka dhulka dhigo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maanta lafahaaga leerta ma yaalaan. Haa, wax walba oo situationka yahay, tartiib neefso, Nafaqayso, kalsoonidaada dhiso, Ilaahayna aamin. Ilaahay baa ciladii jirta keenay, Ilaahay baana qaadi karo. Wixii adiga dadaal kugu habboonna dhexda u xiro biidnillaah. Anigana fartiin hufan oo hagaagsan oo salaan leh oo barasho leh oo danahaaga leh kabacdi ii dhig oo code WhatsApp, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Allahana kula garab galo. Mideeda kale, haddaa tafaxiidatay, tanasulaa lagaa rabaa. Wixii ku damqay ee bartaas xanuun ku dhigay waa inaad ka tanasushaa. Haddaadan tanasulayn, ani maxaan kuu qaban karaa? War lee wadeynaaye hee, hadal badan haan lagama buuxiyo tira Soomaali, waana kala carareen. Salaamu calaykum.